Waran abti, ka waran beertii, ka waran liintii may noo baxda. Habeenkii qofka u dambeeya Muuse Salaamaba, Cali Gureyne waa ninka u dambeeya, isaga iyo Suldaan Xasan habeenkii ka baxaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxa weeye de nin waliba adeero inuu dadka ka qabto xaq buu leeyahy. Anna halyey baan ku ahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq saaka inaan anigoo caaqilkii Garxajisa yidhaahdo waar ummadda hurdada ka daa oo u jawaabo la hada ilaa anaa keenay. Hadduu seexdana waajib baa iga saaran inaan toosiyo. Marka intan toosin baan u arkay, kuwa dhaliil u arka iyagaa la yaaban. Madaxweyne ummadda u toos haddaan idhaa la hadal ha khuurine. Shalayna Red Bullka anaa keenayay, maantana waxa waajiba Red Bullka inaan anigu keeno.
Way ku soconayo.
Dadka waxaan xusuusinaya un caaqilku yani siyaasaddu de maaha dhan jeclays. Anigu Nabiil anigoo caayaya shalay caayaya baan berito wada shaqayn kara. Yani siyaasaddu maaha liibaanka annagoo shalayta iska soo wada horjeednay, maantana wada shaqayn karna. Yani tusaale gaaban baan sinaya. Cali Guray markii DP World barnaamijkeeda la keenay, si public buu bartaa uu istaago, wuxuu war waxani maaha wax weeye madax qofkan halaynaga qabta buuri. Haddaad doonaysa Somalilandna ninkan doorta, nin in uun Somaliland haddii la doonaya in la badbaadiyo Muuse Biixi Cabdi doorta buuri. Ya qofkanna waa cambi laka laa yaqraban walaa yaktab, si cad buu caayay, caydii ugu xanuunka kulay ninkaasna ku yidhi Cali Guray baa ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waa garabkiisa midix, waa garabkiisa midig, waa la taliyaha amniga, waa la taliyaha arrimaha bulshada, waa la taliyaha arrimaha gudaha Cali Guray.
Baan ku dhaanba waxaan ahay la taliyaha Muuse Bixiye arrimaha beeraha, la taliyaha Muuse Bixiye retirementiga, la taliyaha Muuse Bixiye siciibka habarawalnimada, la taliyaha Muuse Bixiye sidii sabaysta u dhisi lahaa, la taliyaha Muuse Bixiye siduu habarawal isugu hayn lahaa ee inanka Ciise Muuse, la taliyaha Muuse Bixiye in xisbigii loo soo celiye ah. Qofka u dambeeye ee inankan abtiga u ahay iyo caruurtan awowga u ahay u sheekeeyaanaan ku yidhi. Baashuna saaxiib joogtaa ma laha, waxay leedahay dan joogtaa.
Aliban anigu hal su'aal baan markaa doonaya inaan ku weydiiyo.
Ambad wuu ambaday anaa kule. Garxajisna sheekh iyo shariifba waa leeyi. Inta xun baa hormarta iyo inta danaysatada iyo inta localka iyo inta khariban waa kuwa kala hadlaya ee maanta Khamiista idinku yeedhay. Eeg, dad khariban Khamiista la yidhi nabadgelyo soo baxa. Maalinta Khamiista ayaa la yidhi nabadgelyo soo baxa. Maalintu ninku Subeer Awal fadhiyeyna waa kaa. Eeg Dhukur iyo dowladdiisii.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin.
Nabaddu wax lagu faano aniga agtayda qiimo kama laha. Waa maalinta uu Khadar Garbahaaray la hadlayay Subeerawal, uu yidhi dowladda Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo hadday dumayso qiimaba agtayda kuma taallo. Maantana muxuu leeyahay? Bal hadda dhegaysta.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini'aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiis.
Taasina waa markuu beriiseeyey. Wiigan maxaynu qabanaynaa? Meel ku celi. Yalla, maxaa dad autism meesha isugu yimi iyo disable ismaba oga. Dadkani waa autism iyo disable, way xanuunsanayaan, shalayba ma xasuustaan. Ku celi.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha.
Nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha oo qiimo kuma fadhido. Balbal suga, suga, suga. Haye.
Waayo xayawaan ma nihin.
Waayahay, maantaad aadama tahay, bal haddaba hadal. Garbahaarayow, Garbahaarayna iska xoraysay, Gabiilana iska xoraysay, Habarawalna iska xoraysay, Muusena eriday. Maanta maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Aamusa, aamusa. Iskuulka disability iyo autismkaynu ku jirnay.
Baynu nahay bini'aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista haddii Ilahay idhaahdo fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Ya isu soo baxa nabadaynu Khamiista qabanaynaa. Maalintii doorasho la tegay 5 cisho ka horna wuxuu yidhi, ee doorasho loo dareerayay 5 cisho ka hor, nabadda nabad wax qiima annaga agtayada kuma fadhido. Nabadda laga sheekaynaya maxay tahay? Nabaddu miyaanay nabadii ahayn? Dalkuna miyaanu dalkii ahayn? Dee waa run. Dee autismka dadkan xanuunsanaya disableka meesha ku dareerayna waa iyagii uun, waxba isma bedelin. Maxaa dadka abuurta Ilaahay dadkaan ugu caay iyo ilowshiyaha iyo autismka iyo Down syndrome-ka iyo disabilityga? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka horta walaalayaal, de khasaaraha taagani waa kaasaan idinku leeyay. Dadaan waxay maanta ku hadlayaan aan iyo waxay shalay ku hadlayeen labada midna aan garanaynin weeyaan dadkaasi. Dadka meesha fadhiya waa nooca. Maxay ummad ku soo kordhin?
Dhukur waa Xamar.
Khayriyada Khadar isaga kasoo dhex toosay, isaga iyo Xirsigaabi oo ka soo baxay Damal Markaasay idhahdeen maanta gabalka waa inaynu suuqa islaamaha ka dareerinaa, xedhahadhuhu dayaan qof fadhiyin, khudradleyduna yay fadhiyin, ha laga xidhxidho suuqa casarka. Markaynu 10 habeen suuqa laga xidhxidho, dowladda barashar baa fuulaya. Isla khayriyadii baa saa ka lagu leeyahay nabadu kaalaya. Nabadii shalay aabaheed wastay, Gabiilina Garbahaaray noqotay, ayaa lagu leeyahay saaka u kaalaya. Horta dowladda, walaalayaal, dee ilmaha sabiga arkaya inay wax
Khadar Maama Malyuun wadanku iibinayaa Khadar Maama Malyuun.
Siinaysaa. Hudheelkee la isku kudaa? Iskuulkee la isku kudaa? Ciroy, waa taa dadka ku abaabulaysay. Ma cid baa ku tiri meel baa la kudaa? Dadku dee magaalada bartankeedu isugu soo baxaye. Haddaba waa taa qarankaagii caawa la kuday, taladaadina waa taa kudan caawa, taladaadii baa kudan. Qajeelaad iskuul ciyaal ku jiro aad ku ballamisay cuqaasheenna oo aad tiri iskuulka waa la isku kudaa dhaha. Qajeelaad ku ballamisay oo aad tiri meesha saar halgan waa mukhbaarad. Saaka haddaba taladaadii baa mukhbaarade, taladaadii baa caawa la isku kudaayey. Ka xambaaro oo ka xabxabso. Annaga beeluna may soo caayine. Bar haddaba reeraad shalay toli caayaysay, taladaadii baa, Cabdiraxmaan, oo dalka ka uraysa. Taladaadii baa dalka ka uraysa. Taladaadii xabadda ma isu dhigaysaan? Oo markaad xisbigaaga xabadda isu dhigteed ku badbaadsatay eed xabadda dhakada Muuse ka marisay, maxaad sugaysay? War maxaad sugaysay? War nimaan quusahay naftiisaa quusa. War badalcaddan iyo nasladan idinku eega. War baldalcaddan iyo nasladan idinku eega. War inaan abuurta Ilaahay badanaa, war khalqiga Ilaahay badanaa, war noolaha Ilaahay badanaa, war abuurta Ilaahay badanaa. War yucisu ma yashaa wa yudillu ma yashaa. Ku doonana allaa ciseeye, ku doonana allaa dulleeya. Nin Ilaahay dulleeyey ayaanu darajo la daydayn, nin anbaday oo lumay baanu darajo la daydayn. Xiniyahaanu samaynaa, ma taladaanu bixinnaa? Maya, kursaanu kuu keennay. Maxaa naga raacay kursigii? Maxaa naga raacay? Waa Somaliland taasaa ka kala yaacdee, waa dowlad xumadaase oo saaka faraha wadnaha lagu hayo. Kolay may sii wada joogi, may sii wada joogi baa la isweydiinaya. Qof kastoo garaadle qayladhaanta xisbiyada ka soo yeedhay, ee indhergaradka ka soo yeedhay, ee culimada ka soo yeedhay, qof waliba wuxuu u baqanayaa maanta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda in lasii wada joogayo. La jecela ay ka qabaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa tacaawa ku kaliftay in wadnaha farta lagu hayo, fataxada la wada marayo. Wa shamsi waduxaa, wa shamsi waduxaa ayaa caawa qarankii ka taagan. Mee Jigjiga Yar way kacday, suuqii Hargeysa mee, Khayryadii meeday, Arabsiyo meeday, Wajaale meeday. Afarteennii booliskahaabaa la daalaadhacaya mawjadaha shacbiga ah ee gadowday ee cadhaysan. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kurkulaylka karkarisay oo sad 400 oo tiknika u dirtay Xawaadle, maxaad ka dheeftay? Karkarisay oo madaxweynihii shalay talada ka degay oo halkaanu kala joognay aad Dowladdii Somaliland meel aanu ka helnay ma jirto. Biyaha ugu ballaaran buu geeyey intuu balliyuu dhiso tandaba ku yaalla. Miyaad aragtay? Miyaad aragtay kuwa reer Gabdoona balliyada waaweyn loo dhisay? War dabac kursi baa noo geeyo naga raagay 15 sano, laakiin madaxweyne Somaliland soo maroo naga jeclaa ma jiro. Nin qaarkood way dhinteen oo qabriga been ugu tegi maayo, beenna ka sheegi maayo. Madaxweyne ka jecel Garxajis ma jirto. Waxaanan idinku dhaaranaya markay noqoto Ciro iyo Muuse Bixi, Muuse Bixi inuu Garxajis ka jeclaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Su-aasha kale iyaduna odhanaysa labada dowladood Liibaan oo isu eeg. Horta dowladdii hore waxay dhistay wadada ka timaada Berbera ilaa iyo Wajaale. Waxay dhammaystirtay halkii Habar Jeclo wadada ay ku dhammaysay ee ahayd deegaanada Habar Jeclo, wadada Ceerigaabo ee Siraayi Road la yidhaah ilaa Ceerigaabo ku geeyey. Yuu u keenay? Inta kale Garxajis buu u keenay, from Yufle to Ceerigaabo. Muuse Biixi intuu arkay inay Habar Jeclo wadadii bartaa ku joojisay buu qaaday, markaasuu Garxajiskii Ceerigaabo u geeyey. Uu yidhi wadada intaa hore Habar Jeclo bariyo galbeed isku xidhaya intaana qaata. Haddaba maqlaysaa, magaalada Ceerigaabo airportkiibu dib u habeeyey, garoonkiibu dib u xaaray, madaxtooyuu dhisay, intaan ogey buu habeeyey. Ood weyne bahalka bangiga ee kala jiidan iyo dowladda dib habeyn buu u keenay, riig buu u keenay oo biyaha Ilaahay baa markii dambe naga kharibay. Inta balli ee uu qoday waad yaabaysaa. Ina Biixi hal in mid baanu isu indhatirayno 35 sano kursiga maanahan arag, apologizena ka bixin mayno. Isaguna inuu wax noo qabto dee waalid baanu ku hayno, xaq baynagu ahay. Isagana in waxa weeye aad loogu qayliyo oo meelaha qaarkood lagaga qayliyo, dee dadkiiba wada eego intii qaylinaysa kansar bay qaatay. Liibaan oo daacada mooyaane, aniga taa uu iga duwo, iga sii jeediyey, laakiin dadkiiba kansar iyo xiniyo barar iyo balaayo iyo wadno iyo keliye iyo ummadiiba dhakhtar bay taallaa. Midi baa loola tegey, mididiina bixi loola siday baa jirkoodii lagu wada qalay. Dadkiiba wuu jiifaa.
In qarsanaysa, in la jiifta, xataa kan dalka xukumaya u daalaadhacaya. Caafimaad ahaan ful maaha. Sidaa Liibaan baanu oran karayn, war aniga dhinac baa layga hayaa. Waa dad waa la wada jiifaa. Anigaygana waxaan isweydiinaya, Cabdiraxmaan 2 sano ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Caafimaad ahaan dadku waa digada oo wallaahi been bay idinku haysataa, laakiin dadku dee Liibaan baa Ilaahay caafimaadka haye. Ummadda lafteeda iska gejinaysa haddaad tira soo duceey, waaba laguu soo duceey. Daacadii ma hungowdo sidaydoo kale, waa aniga haftahaya, Ilaahayna kansar ima tuso, laakiin ummaddu waa digada. Cabdiraxmaankana waa xanuunsanaya, waa la wada bukaa. Walle iyo bile kale idinku been baa u haysataan iyo dacaayad. Dadku waa la bukaa. Qof aan kinina qaadanayn oon dhakhtar u kala tegayni ma jirto. Madaxweynaha laba jeer imika Finlandna waa lagu daweeyey, Imaaraadkana waa lagu daweeyey. Labada xukuumadood marka aynu isu yara eegno oo aynu diiradda saarno, horta ninkii hore ninku dhaclu ahaa, waxna noolayn kara, waxna kharibi karaa. Qof dhammaystirana adduunyada maba jiraan, kulla aadama khata. Laakiin hogaamiyuhu ama ha khaldama ama ha saxnaadee, inuu wax liidgarayn karo, uu wax hogaamiyo oo uu wax hago waa loo baahanyay. Musabixi hage hogaamiyuha ha waxna ha ka khaldamaan, xataa alambiyaa khata caadi, mush mushkila waay. Welibana wax kama khaldameene dee xiniyaha laysayey. Eeg, xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula barbartaagay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Markaa duruuftaa kaliftay in geed laysu galo, taana halkaa iga dhig. Waxay noqotay qabkii qaranka. Addis Ababuu tegey, saan ogey baa loo soo dhaweeyey. Qob dam dam dam, laba madaxweyne isugu yimi. Jabuutuu tegey. Ismaaciil awi dhegeysa buu yidhi, haddaad 6 bilyan qaadato, 6da bilyan dadkayguba waa u baahan yihi. War anigu waan danaystay, nabadgelyo. Caadi buu warka ugu caddeeyey. Ismaaciil baa yacni dhiikar ku dhuftay oo sariirtii buu seexday, isaga iyo Khadar way xanaaqeen. China soo hadashay, Taiwan eri baa la yidhi, war anigu lacagtiina dooni maaye, China out buu yidhi, aagaba iiga baxa. Waxaa soo hadashay Gadara, wuxuu yidhi, maxay dee danahaygaan wataa. Haddaba maqlaysaa, Garxajis baa yidhi oo kuma jirno, waa qushigiin bidhaabtiyaaro. Dagaalkiisii buu iska sii watay. Daarood oo dhan baa isu yimi, waa qushigiina buu yidhi. Jabaan, waxaan u jeedaa China iyo Jabuuti, jinkii oo dhan bay isugu yimi. China iyo Jabuuti iyo G36 iyo G21 oo Daarooda. Mar hadday sugay waa imise jin? Waa Jabuuti iyo China, G26 iyo G21. Waa imise jin baa isugu yimi meesha? Soo ma aragtaan? Waa imise jin baa ka tiriseen? Waa China ku yidhi oo Taiwan eryanaysa inuu saaro. Waa G36 oo annagoo 30 sanaha raadan oo ordayna oo jin iyo insiba isku darayna, iyo cun iyo luqon iyo dil iyo bug iyo qaylo iyo siidhi iyo dhacdhac iyo kufitaan iyo xiniyo la waayey iyo indho la waayey iyo dhuun la waayey, intaba isku darayna oo dhub qacda haynaa. Waa China G36, G21 oo Daarooda. Axalaale wuxuu wasaare ra'iisul wasaare jiray iyo tigtaankii Daarood Ismaaciil oo dhan baa iyaguna samaystay G21. Ex prime ministeradii waaweynaa ku jiraan. So G21 ma arkaysaan? G36 iyo G21 iyo China iyo Jabuuti. Soo afar jin halkaa kuma aragtaan? Ninku inuu qabar sanaaci ahaa baan idiin sheegayahay. Afar jin bartaa ma ku aragtaan? Qatar oo Qataar intaa leegsidataa iyaduna bartan soo taagneed. Shan soo kuma aragtaan? Shan soo kuma aragtaan? Shan ma aragtaan? Xalaala wixii maamul goboleed ahaa maxaa Puntland tani ku jirto oo isa soo wada raacay oo G21 kii soo raacay, iyaguna maamul goboleed matalaya. Dowladii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyaduna bartan fadhiday, tii Xasan Sheekh Maxamuudka, waa dowladii Soomaaliyeed, soo ma arkaysaan? Etoobiya iyaduna damac weyn doonayso, striniinku cidluu taagan ee waxbay isku liqoo dhulkooba iyo 20 iyo waxbay dam ku siiyuu yidhi 33 dowladood sheerka Etoobiya iyo ictiraaf intaa isu kay raaciya oo isagana dhinacan isla daalaa dhacayaan. Siidhigayna Ciro oo shantii gobolba dhiidhuudhaa sida reekharaadka halkaa ka haya oo odaygu sito dhr dhr dhr, markuu saddex reer buulaba soo caba halkaa uu ku dhufanayo dhr dhr dhr. Soo halkaa kuma aragtaa? 13 dhishiike iyo 14 BKM waxaa dhadhaka burinta soo iibiyey, buurta loola koray oo xisbiga lacagta laga shubay. Gacan Libaaxa, go'da yar iyo go'da weyn imisaa degan? 3000 oo Muuse Cabdallah. Buurtii in la yidhi reer miyigii un hubka dhiga, deetana dhugush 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 dhugush, go'dii yarayd iyo go'dii weynaydba ciidan loo bedelo, inantiina hablihii sabaayadaha dubayay loo bedelo, Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaalna laga dhigo xildhibaan iyo caaqil. De maaragtay hubka dhigista iyo hubka qaadista iyagu qaabilsan, iyo hubsii qaadista iyo albsii qaadista iyo qumac qaadista. Halkaasi ma taallaa. Nairobina waxaa la fadhiisiiyey tiim Jaamac iyo koox kale iyo qolo la shaqaystay iyo Nairo iyo saddex Kenyaati iyo Jaamac waraaqaha u qoro oo Dhilililim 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 dhilililim. Safiiradii oo dhan afarta koone ayaa laga gubay. Waxa u yimi karoone oo adduunyada qabsaday, sixir barar ku sameeyey. Dagaalkii Ukraine baa dhaco, qabandidii iyo qayladii, doolarkiiba cirka isla tegey, adduunyadii baa isla wada waalatay. Masiibada adduunyadana isaguma kantaroole, maaragtan way ku darsantay. Ilaahay baa ka yaabay ninkan afarta koone ee Ilaahayba dabka uu kaga shiday. Aa ninku soo adaga haddana soo taaganaa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba kan roob u soo daayo, raxmaddii rabbaa loo soo daayo, Muuse rooblaa laga dhigay. Hadday abaaray ugu darsami lahayd way goman lahayd. Ilaahayse waa cadaali. Afartii toddobadii sane ee uu fadhiyeyba roobkunbaa isqabsaday, arigii xoolihii baa jabay, wuu iska noolaa. Miciishadii kale ee gilgililayd ayaa halkaa iyaduna qabatay. Waxaa la yidhi Garxajisku dagaal geli maayaane, maadaama aanay dagaal gelaynin, waryaaraheen si aynu barakicinno dadka badankoodu ina raaci maayaane, dad waxwaaye ha noqdaane. Weliba Isxaaq iyo Ciidagale dad hore u kacaya maaha. Suuqii baa dab lagu qabtay. Inaan xaafadaabaa halkaa laydh yar loo diray, xoogay baa loo dhiibay, sale waxa laala waxa meesha dhex yaallaba waa dhage dhac. Inankiiba halkii laydhkiioo jac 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 jac, suuqii baa iswada qabsaday koone ilaa koone. Ciidagale iyo Isxaaq baa barakacay. Dagaalka kuma jirno oo aguura nooga daayiya. 27 caqaloo Liibaan u yimaada halkan, qolo Isxaaq oo soo fadhiisata, Waran Cadda iyo wixiiba 504, 42,000 oo shaqaala oo Garxajisa dibadda la dhigay. 42kiiba bilaa camal bay noqdeen, inay biixay ku jeesteen. Suuqii dadkii ha ho ho ha. Haddaba fiirsada inta masiibe laga soo shaqeeyey. 42kiiba camal la'aan bay noqdeen oo suuqiisa ay soo istaageen. Ho ha hi ha ho hi hu. Dowladdii bay isa soo eegeen. 42 iyo 42,000 oo xamaal, 42 kaaniyoorle, 42,000 oo bacadlaa, 42,000 dhabal dhabal oo bakhaarada dadkii lahaaya. Yacni dad gaadhaya 500,000 oo qof ayay direct iyo indirect way dhaqaalaha suuqa ugu yeeshay. Iyadiina waxaa la yidhi dibaddiisa istaajiya. G36 haddaan xanuunku wada gaadhin ma soo gaarayo. Burco waa qarax, Cergaabana waa qarax, Hargeysana qarax ka dhiga. Markaasaa reerkani waa waxa weeye dibadda wada kacaya, rag iyo dumar bilaa camal noqonaya. 42,000 baa bilaa camal noqdayna biixidaasaa loo eegay. Ha kamarad hadalka, ha codeeya kaadharka, dadkiiba xaalwaa buu noqday. Haddaan yacni markaa haddaan taan la samayninna dee Ciidagale Isxaaq dagaalka ma raaceen. Hooyadii waa tii idii sheegaysa 27 oday caaqilaan diiday. Yidhaha magaalada naga goyn, horta qaylada nagala baxa, ha naga qabata inankaaga, habahayna uu dhintay. Markaa reerkunbaa habeen walba gurigun baa la tagaa, islaantii baa loogu tagaa, naga qabo, naga qabo suuqa yagii, bacadlaha yagii. Odaygii baa la hadlo saani de maxaynu samaynaa? Sir walaahi billahi talaahi suuqaas hawada ka baxa mooyaane inaan Liibaan oo Ciidagale Isxaaqna raacaynin. Maalintii dambe buurta saa loo sameynaya saani maxaynu samaynaynaa? Markaasuu yidhi nin Ciidagalaana waxaad ka dhigaysaa guddoomiye oo waa oforeen, nin Isxaaqna waxaad ka dhigaysaa fayeen. Markaa dagaalka ajandaha ugu weyn waxay ahayd in Ciidagale iyo Isxaaq oo caasimadii Muuse Biixi, maadaama Sacad Muuse yahay, in lagu soo raro Ciidagale iyo Isxaaq dagaalka. Markaa from suuqa Waaheenoo la gubayo ilaa maalintii la keenayey ina Haybe iyo Oofureen, labaduba waxay khusaysay Ciidagale iyo Isxaaq. Targetka ugu weyn ee Cabdiraxmaan lahaa waxay ahayd in labadaa reer dabka ay galaan.